Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa Gorfayn TV. Xubnaha aynu kusoo qaadanayna waxa ay kala yihiin ergeygii hore ee qaramada ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo xilli cusub loo magacaabay, madaxweyne baaq ka soo saaray colaadda Suudaan iyo Etoobiya, erga ka socota madaxweynaha Eritrea booqotay Suudaan, Etoobiya taangii gaadiid dagaal u daabushay gobolka Tigreega. Hagaag daawadayaal, kulan wanaagsan, jimco wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanayna Etoobiya taangii gaadiid dagaal u daabushay gobolka Tigreega oo ay kula dagaalamayeen jabhadda TPLF. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed hore u sheegay inay soo afjareen dagaalkii ay kula jireen kooxda TPLF ka dagaalantay gobolka Tigreega, ayaa haddana waxaa muuqatay in dagaalku weji cusub yeeshay oo weli sii socdo. Dagaalka kooxda TPLF waxa uu isku bedelay jabhadeen kadib markii ay ka wada baxeen magaalooyinka gobolkaasi oo ay haatan joogaan ciidamada huwanta ee federaalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea. Dagaalamayaasha TPLF oo dhulka buuraleyda u cararay waxay weli muujinayaan iska caabin iyo howlgal jabhadeyn ah, iyagoo had iyo jeer weerar toosa iyo jidgal la beegsada ciidanka federaalka Etoobiya kuwa Eritrea ku sugan gudaha gobolka Tigreega. Hadal ka soo baxay TPLF waxay ku sheegeen inay ciidanka dalka Eritrea kula dagaalmay meel ku dhow degmada lagu magacaabo Indabaguna oo ku taala bartamaha gobolka Tigreega. Ishormaadkaasi ayaa waxa uu muujinaya joogitaanka ciidanka Eritrea ee ku sugan meel ku dhow xerooyinka qaxootiga ee Hitsats iyo Shimelba ee galbeedka degmada Shire ee gobolka Tigreega. Dowladda Eritrea waxay hore u beenisay inay ciidankooda qeyb ka yihiin howlgallada ciidanka federaalka Etoobiya ay kula jiraan dagaalamayaasha Tigreega ee TPLF. Sarkaal ka tirsan militariga Etoobiya oo lagu magacaabo Genaraal Belay Siyum waxa uu sheegay in ciidanka Eritrea soo galeen gudaha dalka ama gobolka Tigreega iyagoo aan lagu casuumin. Generaalka wuxuu sheegay in ciidanka Eritrea sabab la xiriira danahooda ay u soo galeen gobolka Tigreega oo ku dhow xuduudka Eritrea. Dagaalamayaasha TPLF waxay dhowr jeer duqeeyeen caasimadda dalka Eritrea, Asmara, dabayaaqadii bishii November sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka. Hogaamiyaasha TPLF waxay mar hore shaaceen inay ciidanka Eritrea ka barbar dagaalamayaan kuwa federaalka Etoobiya howlgallada ka wada gobolka Tigreega. Dhinaca kale, ciidanka federaalka Etoobiya waxay xoojinayeen howlgalka ay jabhadda TPLF kula jiraan. Ilaa wareedi ayaa sheegay in ciidanka Etoobiya ay taangida casriga ee T-72 ee lagu farsameeyo Russia iyo gaadiid gaashaaman ee noocoodu uu yahay FV 89 ay ku wajaheen gobolka Tigreega si ay qayb uga noqdaan howlgalka sii adkaanaya ee ay kula jiraan kooxda TPLF. Taageerayaasha kooxda TPLF waxay baraha bulshada soo dhigeen gaadiid tareel ah oo xambaarsan taangiyada, kuwaasi oo la sawiray iyagoo sii maraya meel ku dhow degmada Samara ee gobolka Cafarta kula wajahan gobolka Tigreega. Si kastaba haatee, gaadiidka dagaalka iyo ciidanka lagu xoojinaya militariga Etoobiya waxay muujinaysaa inay safari ka qorneen dagaal ka socda gobolka Tigreega oo haatan weji cusub yeeshay. Ilaa 2.2 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalkaasi oo bilowday bishii Novembar 4-teedii ee sanadkii hore. Kalabar dadkaasi ayaa la sheegay inay barakaceen markii la gubay guryihii ay ku noolaayeen. Afhayeenka hay-adda qaramada u qaabilsan qaxootiga UNHCR, Andrej Mahecic, waxa uu sheegay in 800 qof oo kasoo qaxa gobolka Tigreega ay shantii maalmood ugu horeysay bishan ay u gudbeen bariga dalka Suudaan. In ka badan 56,000 oo qaxooti Etoobiyaan ah ayaa u gudubtay dalka Suudaan tani markuu qarxay dagaalka gobolka Tigray. Inteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ergeygii hore ee qaramada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya xilli cusub loo magacaabay. Ambassador Nicholas Haysom ayaa waxaa haatan loo magacaabay inuu noqdo madaxa howlgalka Qaramada Midoobey dalka Koonfurta Suudaan ee the United Nations Mission in South Sudan, UNMISS, islamarkaana ah ergey qaaska ee xogayaha guud ee qaramada ugu qaabilsan dalka ugu daadira caalamka ee Koonfurta Suudaan. Ambassador Nicholas Haysom oo ah diblomaasi qareen u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika wuxuu bedeli doonaa madaxii howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Koonfurta Suudaan, ahaana ergeyga qaaska ee Qaramada Midoobey xogayaha guud ugu qaabilsanaa dalkaasi, Ambassador David James Shearer oo u dhashay dalka New Zealand. Maalmaha soo socda ayaan la filayaa inuu Ambassador Nicholas Haysom xilkaasi kala wareego Ambassador David James Shearer oo isaga la filayo in xilkaasi ka dego. Ambassador David James Shearer oo ku dhawaad 20 sano u shaqeynay Qaramada Midoobey waxaa hore usoo shaqeeyay howlaha samafalka ee gargaarka ee dalalka Soomaaliya, Rwanda, Kosovo, Afghanistan, Lubnaan iyo Ciraaq. Waxaa kale uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka New Zealand, isagoo iska casilay xilkaasi bishii December ee sanadkii 2016-kii, waxaana xilligaas kadib loo magacaabay madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta Koonfurta Suudaan ee UNMISS. Dhinaca kale, Ambassador Nicholas Haysom oo ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika waxa uu tan iyo sanadkii 2018-kii ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dalalka.
Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ka hor intuusan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres u soo magacaabay ergeyga khaaska ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya madaxa Qaramada Midoobay howlgalka taageerada Soomaaliya, UNSOM. Bishii Janaayo 2deeda sanadkii 2019-kii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalka ka ceerisay ergeygaasi Ambassador Nicholas Haysom, kadib markii ay ku eedeysay inuu u dhaqmay sidii qof u taliya Soomaaliya, islamarkaana noqday qof aan laga jeclayn Soomaaliya. Ceerintiisa ayaa timid kadib markii Ambassador Nicholas Haysom kordhiyey walaaca uu ka qabo ama u muujiyey caalamka dibadbaxayaashii taageersanaa Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay xilligaasi waxay ciidanka ammaanka ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen dilkii 15 qof oo ka mid ah dibadbaxayaashii taageersanaa Robo iyo xariggii loo geystay 300 oo qof oo ka mid ah taageerayaasha wadaadkaas Sheekh Mukhtaar Roobow oo haatan weli ku jira gacanta dowladda federaalka. Kadib markii Ambassador Nicholas Haysom laga ceeriyey dalka, waxaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Ururka Midowga Afrika ka taageeraya dadaalkii dhexdhexaadinta ee dalka Suudaan ee dibadbaxyadii xilka loogu tuuray madaxweynihii hore dalkaas, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu dambeyntii, Ambassador Nicholas Haysom oo dhashay sanadkii 1952-kii waa qareen khibrad caalami u leh arrimaha maamulka dimuqraadiga, dib u habeynta dastuurka iyo doorashooyinka, dib u heshiisiinta iyo geedi socodka nabadda. Wadayaal, xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweyne baaq ka soo saaray colaadda u dhexeysa Suudaan iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit waxa uu ugu baaqay dowladaha Suudaan iyo Etoobiya inay wada xaajood nabadeed ku xaliyaan khilaafkooda dhanka xuduudaha. Salva Kiir waxa uu hadalkaasi ama baaqaas soo saaray kadib markii uu shalay la kulmay erga ka socotay dowladda Suudaan, kuwaasi oo booqasho ku tagay caasimadda dalka Koonfurta Suudaan ee Juba. Hadal qoraal ah kusoo baxay madaxtooyada dalka Koonfurta Suudaan ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Salva Kiir Mayardit la kulmay Shamsudiin Al Kabashi oo xubinka golaha ka taliya Suudaan iyo siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cumar Qamaarudiin Ismaaciil, kuwaasi oo ka warbixiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay xuduudka Suudaan iyo Etoobiya iyo dadaalka nabadda ee haatan socda. Kulankaasi kadib, qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Koonfurta Suudaan waxaa lagu sheegay inuu madaxweynaha Kiir ku booriyey golaha ka taliya Suudaan inay khilaaf kala dhex Etoobiya ku xaliyaan si nabad ah, iyadoo loo marayo wadiiqooyinka diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan waxaa kale uu sheegay inuusan doonayn in dagaal kale uu ka dhaco mandiqada, wuxuuna ku booriyey Suudaan iyo Etoobiya inay si nabad ah ku xaliyaan colaadda oo aysan xaaladda kasii darin. Baaqa madaxweynaha Koonfurta Suudaan waxaa kusoo beegmay xilli ay militariga Suudaan la wareegeen dhammaan dhulka xuduudka ay horey u haysteen Etoobiya, iyagoo halkaasi laga ceeriyey beeraleydii maleeshiyada Amxaarada ee 25-ka sano ee soo dhaafay deganaa gobolka xuduudka caalamiga ee loo aqoonsan yahay Suudaan. Xubinteena ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaya erge ka socota madaxweynaha Eritrea oo booqatay Suudaan. Wafdi ka socday Eritrea oo fariin ka waday madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki ayaa waxa ay gaareen caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Wafdigu waxay dhambaalka ay wadeen u gudbiyeen madaxa golaha ka taliya dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Warbaahinta Suudaan kama aysan hadlin booqashada wafdigaasi ku tageen magaalada Khartuum, balse wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa hadal qoraala ka saartay booqashadaasi. Wafdigaasi oo maalin Talaadada booqasho ku tegay magaalada Khartuum waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed iyo taliyaha madaxtooyada Eritrea Yameyne Qabre, waxayna madaxa golaha ka taliya Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani kala hadleen arrimaha xiriirka labada dal, nabadda mandiqada iyo ammaanka xuduudka labada dal. Booqashada wafdigaasi ayaa kusoo beegantay xilli ciidanka Eritrea lagu eedeeyey inay ka barbar dagaalamaan ciidanka federaalka Etoobiya ee ku sugan meel ku dhow xuduudka Suudaan. Militariga Suudaan waxay hore u sheegeen inay ciidan Eritreana ku duleen dagaal ka socda xuduudka ay la wadaagaan Etoobiya bilowgii bishii November ee bishii December ee lasoo dhaafay. Militariga Suudaan ee ku sugan bariga dalkaasi waxay kaloo dhowaan ka hadleen dhaqdhaqaaqa ciidanka Eritreanka ay ku joogaan meel ku dhow xuduudka Suudaan. Xitaa warar kale ayaa sheegaya in ciidamo Eritreana loo daabulay deegaanka Badme ee xuduudka ay ku mareersan yihiin Etoobiya Eritrea. Ciidanka Eritrea waxay kaloo ku sugayeen gudaha gobolka Tigreega ee u dhow xuduudka Etoobiya, sida uu sheegay Jenaraal Belay Siyum oo ah taliyaha taliska waqooyi ee militariga federaalka Etoobiya ee fadhigoodu yahay waqooyiga dalkaasi. Khudbad uu ka jeeday caasimadda gobolka Tigreega Mekelle ayuu ku sheegay in ciidan shisheeye oo aan la casuumin ay gudaha usoo galeen xuduudka Etoobiya.
Waxaa intaas inoogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha ahayd waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Halkani waa Gorfayn TV.